Intiina horay ula socotay, waxaan halkaanu ka baahinay war ku saabsanaa dhalinyaro dhac ka geysatay goob baabuurta lagu iibiyo iyo bangi oo ku yaala magaalada Hilliard, kadibna booliiska iyo dhalinyaradaasi ay rasaas isweydaarsadeen, halkaasoo uu ku dhintay mid ka mid ah dhalinyartii dhaca geysatay, halka askari ka tirsanaa booliiska uu dhaawac soo gaaray. Waxaana goobta ka baxsaday laba ka mid ah dhalinyarta loo haystay dhaca. Mid ka mid ah dhalinyartaasi ayay booliiska soo qabteen 7da bishan, halka mid kalena lasoo qabtay maanta oo Sabti ahayd oo bisha ay ku beegneed 9ka bisha Julaay. Booliiska ayaa sheegay in Aadan Cabdulaahi Jaamac la qabtay isaga oo ka dhoofi raba garoonka diyaaradaha ee Chicago kuna socda dalka Turkiga, halka Faysal Daarood oo 23 jir ah laga soo qabtay bannaanka gurigiisa oo ku yaala magaalada Columbus, Ohio. Aadan iyo Faysal ayaa loo haystaa inay dhaceen gaari, kadibna ay dhac ka geysteen bangiga 53rd oo ku yaala magaalada Hilliard ee gobolka kan ee Ohio. Eedeysanaha saddexaad ee dhintay iyo askariga dhaawaca soo gaaray ayaan weli la shaacin magacyadooda. Eedaha loo haysto wiilashani ayaa waxa ay ku mutaysan karaan sannado badan oo xabsi ah, halkaa sharci yaqaanada qaar ay qabaan in ay mutaysan karaan xabsi daay. Shaaciye TV, Columbus, Ohio.